Shirweynihii shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland 2018 2019 ayaa maanta lagu qabtay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka waxbarashada Puntland, wasiire ka socday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka degmada, xubno ka socday hay-adaha waxbarashada ka taageera wasaaradda waxbarashada Puntland iyo marsharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ka warramay ugu horreyn waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2018 iyo 2019 iyo sidoo kale caqabadihii ka hor yimid.
Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan idinla wadaago wax yar oo ku saabsan guulihii aan ka gaaray labadii sane ee lasoo dhaafay waxbarashada deegaanada Puntland dhammaantood. Saamiga ka qaybgalka guud ee waxbarashada Puntland wuxuu ahaa labadii sano ka hor 58% dugsiyada hoose dhexe, maantana wuxuu marayaa 63.7%. Koror ayaa halkaa ka yimi ee waxbarashada in la aado. Saamiga ka qaybgalka dugsiyada sare oo halkii hore ahaa 16, 2 sane kabacdi wuxuu marayaa 19.5, waana sida guud ee saamiga lagu xisaabtamo ardayda aadaysa waxbarashada. Saamiga ka qaybgalka saafiga ah ee waxbarashada wuxuu ahaa 8%, haddana wuxuu marayaa 13%. Waxaanu qoray buugaagtii dugsiyada hoose oo laga soo bilaabay koowaad ilaa afaraad oo maanta diyaar ah oo dhammaystiran oo aad ku soo aragteen bannaanka. Waxaan diyaarinay oo dib ugu laabannay waxbarashada xadaanada ah oo aan isniri waxay u baahan tahay arrinta hadda uu ka dhawaajinaya Sheekh Maxamuud, tarbiyada iyo waxbarashadu inay wada socdaan, maadaama wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta aan nahay, inaan carruurtaasna aanu u samayno rool ay ku ciyaaraan iyo iskuullo model ah oo ay xadaanada ku dhigtaan ee xilliga ay soo gaaraan 3 sano ilaa iyo 6 sano inta udhexaysa. Waxaan daadejinay nidaamka xog ururinta ee loo yaqaano IMIS, Information Management System, kaasoo marka hore ahaa oolaa wasaaradda dhexe ee Puntland waxbarashada, haatana aanu geynay sagaalka gobol ee Puntland, dhammaan xogtoodana laga maamulo gobollada laga soo maamulo, oo gobol walba xogtiisu isagu uu gaar u leeyahay uu maamulo. Waxaan daadejinay nidaamka waxbarasho ee afar degmo oo aanu barnaamijka maamul baahinta iyo siyaasadda maamul baahinta ee dowladdu ay qaadatay aanu ka fulinay degmada Boosaaso, degmada Garowe, degmada Gaalkacyo iyo degmada Qardho, oo aan isleenahay waxay awood u yeelan doonaan mar dhow inay la wareegaan adeegyada waxbarasho, inay iyagu gacanta ku dhigaan. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya taasoo siin weyday shahaadooyinkii loogu talagalay oo markii horeba la wadaagay, waxbarashaduna ay ahayd federaal, iyaduna caqabad kale ahayd oo na qabsatay intaan waxbarashada ka shaqaynaynay. Laakiin Ilaahay iyo shaqo badan oo aan qabanay, Ilaahay aan uga mahad celinayno, iyo shaqooyin badan oo aan qabanay kaleeto, waxaa Ilaahay noo fududeeyey ilaa 300 iyo dheeraad arday ah inaan dalka dibaddiisa u dirno.
Duqa degmada Garowe Axmed Barre oo ku hadlayey afka degmooyinka Puntland ayaa ka warramay xiriirka ka dhexeeya degmooyinka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intii aad hadda joogteenna waa idinku mahad celinayaa. Meeshii aad ka sii wadeen hawshii wanaagsanayd oo hore loo soo qabtayna waa idinku mahad celinayaa. Waxyaabaha aadka u kordhay waxaa ka mid ah iskuullada tiradoodu waa korortay, ardadu waa korortay, imtixaanka waa la mideeyey, manhajka waa la mideeyey, macallimiintana waa la tayeeyey. Hadda ka hor baan Professor Cabdi Samantar halkan yimi oo aan la socday maruu jaamacadaha booqanayey. Wuxuu ka sheekeynayay wiil arday ahoo Nawawi sare, Nawawi Boosaaso ka soo baxay. "Cabdi hebel ma garanaysaan?" buu yidhahdaa. Wuxuu maleeyaa qof kastoo inuu garanayo. Wuxuuna uga dan lahaa halkan uu ka tegey isagoo dugsi sare ka baxay, kadibna Minnesota tegey, jaamacadda Minnesota galay, ardayga number one-ka buu jaamacaddii o dhan ka noqday. Marka waxay muujinaysaa tayada waxbarashaduna inay aada u wanaagsan tahay. Waxaana ka rajaynayaa in la sii tayayo haddii Rabbi idmo.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta gulihii ay gaartay muddadii uu joogay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Shirweynuhu waa mid sanadle ah buu ahaa, 983 goobood oo maanta loo dareero in wax lagu barto, oo Puntland arday gaadhaysa haddii la isku daro 230,000 oo arday. Waxaan u malaynayaa maayarku tiradan hadda hadduu maqlona inay farxad dheeraada usii noqon doonto marka loo eego kuwii uu ka sheekeynayey ee sannadihii lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa Mustaqbalka soo socda iyo sannadaha soo socda waxbarashada Puntland, hiigsiga iyagu haddii halkudhegayagu uu kaa yahay waxbarasho tayaysan, waxbarasho tayaysan in aan ku baahinno si aan u gaadhno hiigsiga aan leenahay. Haddii uu halkudhegayagu kaa yahay, Puntland waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad iyo deeq-bixiyayaalba in ay ka dhabeeyaan, annagana nala qaataan halkudhiggaas. Halkan waxaan rabaa inaan fariin yar uga gudbiyo. Waxaan ka hadlaynay waxbarashada Puntland in ay ku tiirsan tahay shacabka Puntland iyo dowladdiisa iyo hay-adaha caalamiga intii badnayd ee halkan inala fadhido. Baaqu wuxuu ku socdaa marka kan aan u malaynayo inay life tahay qurba joogta Puntland. Qurba joogta Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 60% inay Puntland, reer Puntland yihiin. Safarkii aniga aan dabadda ku tegey wuxuu ka mid ahaa tayeynta waxbarashada. Waxaan daah furi doonaa bisha soo socota ee Febraayo 18-keeda ilaa 20-keeda barnaamij kan la mid ah oo lagu tayeynayo waxbarashada. Barnaamijkaasi waa Ifiye. Ifiye wuxuu ifin doonaa in dhammaan qurba joogta Puntland ee caalamka joogta ay waxbarashada sida hay-adaha caalamiga ah, bulshada reer Puntland, dowladda reer Puntland siday uga qayb qaadan lahaayeen, siday uga qayb qaataan, iyagana doorkoodii inuu halkaa ka muuqan doono. Waxaan ku ballannay, qurba joogay waa ay maqlaysaane, 10,000 oo kombyuutar inaad keentaan, 220,000 oo arday manhajka wixii loogu daabici lahaana aad keentaan. Contributionkaan idin weydiinay intaas keliya weeye.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo si rasmiya u daafuray shirweynahani shanaad oo socon doona muddo 2 maalmood ah, ayaa ku booriyey wasaaradda waxbarashada guulaha waaweyn ee ka gaartay horumarinta waxbarashada Puntland.
Baa madaxweynayaasha macallimiinta ahaa ama ciddii kale xoogaali waxay ugu doorataa macallin weyn oo runtii ku habboon, oo wasiir u ah, oo agaasimo guud u ah, oo u ah maxay haytoy shaqaale ku habboon oo yaqaano waxa kan. Marka ballanqaadyadeedii inaanu ka soo baxnay waad la socotaan oo halkaa presentationkii halkaasi waxaan moodayaa mid lala dhacay inuu ahaa. Waxaan qurah oo aan waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalo maalgelinta, aan maalgelino, waayo runtii waa ka xumaaday mar -45 miyuu ahaa markii dowladdu waxaan islahayn waad fiicantihiin. Sanad walba 1% bay ahayd in la kordhiyo oo aanu kordhinay. Waxaan moodayay 2021 miyaad in 11% halkaa qiyaastu ahaa la gaadhsiiyo. Insha Allah waa ka kordhin doonaa.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network, STN, Garowe.